Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka dunida. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin haynana waxaa ugu door karoon dagaal sababay khasaare oo xalay ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahina ku saabsan dagaalkaasi cidda u dhexeeyey warkeena ayaad goordhow ku daawa doontaan. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo sheegay inuu isaga soo goostay Somaliland xilli uu dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Warka ka soo yeeray xilligan Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in ay xireen askar ku xadgudubtay tiro suxufiyiin ah. War ka soo baxay madaxtooyada waan idin haynaa. Waxaa kaloo qodobada ka mid a madasha xisbiyada oo qaaday tallaabo ka dhana fatahaada ka jirta qaar ka mid a gobolada dalka, kuna deeqay lacago fara badan. Warka ayaad ku daawo doontaan. Heshiis ay horay u wada galeen Imaaraadka Carabta iyo Puntland oo dhaqan galay. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudan, rabbiga weyn haddii laga helo, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi waxa uu yimid, sidaan wararka ku heleyno, kadib markii ay weerar ku qaadeen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab degmada Qoryooley xilli saacaddu ay ahayd 10-ka habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Al-Shabaab ayaa rasaas ku galay gudaha degmada, waxaana ay bartilmaameedsadeen saldhigga ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ay kaga sugan yihiin degmada Qoryooley. Dagaal toos ayaa dhexmaray labada dhinac, kaasi oo qaatay wax ka badan 40 daqiiqo, sida ila deegaanka ay warbaahinta u sheegeen. Inkastoo aanu jirin wax war oo kasoo kala baxay dhanka taliska ciidamada degmada Qoryooley iyo ururka Al-Shabaab, haddana dagaalkaas waxa uu khasaare kasoo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaabka. Dhanka rayidka ma jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray dagaalkaasi. Xaaladda ayaa kusoo laabatay markii dambe mid degan, markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay gurmad ka heleen ciidan ka tirsan kuwa AMISOM iyo ciidamo kaloo ka tirsan militariga Soomaaliya oo degan goob u dhow degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana intaa kadib Al-Shabaab ay isaga laabteen degmada Qoryooley. Xaaladda maanta ee degmada Qoryooley ayaa ah mid degan, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga feejigan yihiin weerar mar kale suuragal ah in Al-Shabaab ay ku qaadaan degmadaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan waxay bartilmaameedsadaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha dowladda ayaa kol hore sheegay sababta ugu wacan ee ah in Al-Shabaab ay beegsadaan degmada Qoryooley ay tahay iyadoo degmadaasi ay ka agdhow yihiin goobo furmo ah oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibadood caalamiga iyo ururka Al-Shabaab. Waxaa kale oo jirta in Al-Shabaab ay fariisamo ku leeyihiin deegaano u dhow degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay inuu isaga soo goostay Somaliland xilli uu dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo kusoo qoray Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in Somaliland ay qadarin weysay qiimaha heshiiska, taasina ay tahay waxa ugu wacan in haatan oo guud ahaan isaga baxo siyaasadii Somaliland iyo heshiisyadii uu horey ula galay maamulka Somaliland. Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in bulshada Sool iyo Sanaag ay waayeen xaquuqaadkii ay ku lahaayeen maamulka Somaliland, haddii ay noqon lahayd mid siyaasi iyo mid bulsho intuba, taasina ay tahay mid bulshada reer Khaatumo aysan u qalmin. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in madaxda Somaliland uu tiro ka dhowr jeer kala hadlay inaysan dayicin heshiisyadii u dhexeeyey labada dhinac, balse waxa uu sheegay in madaxda Somaliland baaqyo fara badan iyo kulamo dhex maray aan wax natiijo ah ka soo bixin. Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in Somaliland aysan diyaar u ahayn in ay midoobaan labada dhinac, isagoo tusaale usoo qaatay heshiisyadii ka dhacay Jabuuti iyo kuwii lagu dhammaystiray Hargeysa in Somaliland aysan kasoo dhalaalin. Ma jirto wax war oo kasoo baxay madaxda Somaliland oo ay kaga jawaabayaan hadalka haatan kasoo yeeray siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo soo caga dhigtay dhowaan magaalada Muqdisho. Ma ahan markii ugu horeysa oo Cali Khaliif Galaydh uu sheego inuu ka baxay Somaliland. Laba jeer in ka badan ayuu horey u sameeyey Cali Khaliif Galaydh tallaabadan, balse lama oga go-aankiisa xilligan waxa uu kaga duwan yahay Tallaabadii uu horey kaga baxay Somaliland. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho lagu xiray askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo si xun ula dhaqmay saxufiyiin ku guda jiray howl maalmeedkooda. War qoraal ah oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ayuu ku sheegay in taliyaha ciidanka booliiska dowladda uu ka ballan qaaday in askartaasi sharciga la horgeyn doono. Sidoo kale, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay falxad gudub ah oo 27-kii bishii hore Muqdisho loogu geystay wariyaal ka howlgala qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa waxa uu ku yidhi sidan: waxaa xabsiga la dhigay laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaas oo si xun oo sharafka dhac ah ula dhaqmay saxufiyiin ku guda jiray howl maalmeedkoodii shaqo, waxaana taliska booliiska uu ballan qaaday in sharciga la horgeenayo askartaas. Waxaa jiray fal noocan oo kale ah oo wariyaal loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho 27-kii bishii hore, kadib markii xerar iyo handadaad la isugu daray. Ciidamada qalabka sida waxay mudan yihiin in la boogaadiyo laguna garab istaago howlaha sugidda amniga, balse waxaa loo baahan yahay in ay ka fogaadaan falalka lidka ku ah dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Waxaan ka raaligelinayaa guud ahaan bahda saxaafadda, gaar ahaan wariyaasha, dhibaatada loo geystay falkaasi foosha xun. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo badqabka wariyaasha iyo ilaalinta xuquuqdooda dastuuriga ah oo ay leeyihiin. Sidaas ayuu yidhi Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba, toddobaadkan gudihiis ayaa waxaa wariyayaal ka tirsan telefishinka Aljaziira ay ku jirdileen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho wariyaashaasi, waxaana la sheegay in ciidamada ay dhibaato u geysteen wariyaasha iyo qalabkii ay ku shaqaynayeen. Madasha xisbiyada oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa qaaday tallaabo ay uga jawaabayaan fatahaadaha ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka sida Baay, deegaana ka tirsan Jubbaland iyo deegaanada Hirshabeelle. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen mas-uuliyiinta madashaas magaalada Muqdisho ayay waxay ku sheegeen in lacag dhan $200,000 ay uga qayb qaadanayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen, kuwaasoo ugu horeeya bulshada reer Beledweyn iyo sidoo kale bulshada degmada Bardaale ee gobolka Baay, halkaasi oo daadad ay ku dhufteen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka eed ee Soomaaliya, ahna mas-uulka ugu sareeya madashaas, ayaa hoosta ka xariiqay in lacag gaaraysa $200,000 ay uga qayb qaadanayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed, waxaana ay magacaabeen guddi xildhibaano u badan oo ay u kala magacaabeen dhanka koonfurta iyo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn oo ah halka dhibaatada ugu weyn ay fatahaaduhu ka geysteen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan wax ka qabashada dhibaatada caynkan oo kale ah. Sheekh Shariif ayaa yidhi: lacagtan 200,000 ee dollar dadka laga soo qaaday xaggoodu waa ay ka badan tahay, dadka loo wadana xaggoodu waa ay ka yar tahay, oo dhibaatada ayaa ka tan weyn, balse muhiimaddu waxay tahay in isgarab istaag aan muujino. Tallaabadan ay qaaday madasha xisbiyada qaar ee dalka ay ku midaysan yihiin ayaa imaanaysa iyadoo weli ay soconayso gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen, waxaana gurmadka uu ka socdaa gudaha dalka iyo dalka dibaddiisaba. Dowladaha qaar ee Soomaaliya taageera sida Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si weyn uga qayb qaadanaya xilligan gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale qayb ka ah dowladaha Qatar, Turkiga iyo kuwo kale oo Maraykanka uu ka mid yahay. Heshiis ay horay u wada galeen Imaaraadka Carabta iyo Puntland ayaa dhaqan galay. Magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari waxaa ka baxday addooni tiro neefaf ari ah siday dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkan ka helena waxay sheegayaan in ay ka baxday doontii ugu horeysay oo siday tiro neefaf ari ah kadib heshiiskii Imaaraadka Carabta iyo Puntland. Doonida ayaa waxaa saarnaa xoolo dhan 3,990 neef oo ari ah, iyadoona ay noqonayso doontii ugu horeysay oo ka baxda dekada magaalada Boosaaso tan iyo markii lagu soo rogay xoolaha Soomaaliya laga qaado ee dhanka Imaaraadka iyo Sacuudiga cunaqabateen xilligaas, iyadoona lagu eedeeyey in badqabka caafimaadka xoolahaas oo aan wanaagsanayn. Hase yeeshee, Imaaraadka Carabta iyo Puntland ayaa dhowaan heshiis kala seexday oo ku aadan in xoolaha dhanka Puntland loo dhoofin karo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ogolaatay in si toosa loogu dhoofiyo xoolaha deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Heshiis ay wada gaareen Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayay ku baxeen xoolahaasi, sida wararku ay xaqiijinayaan. Warkii oo aad kala socoteen, saaxiibayaal, janalka Wararka Dunida xilliga kan waa naga intaa. Kubagashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay. Nabadgelyo.